Abka TikTok ayaa hawada Mareykanka ka baxay saacado ka hor inta aan la gaarin mamnuucidiisa. Intaan u gudagelin warbixintan, haddii ay tahay markii kugu horeysa aad nasoo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto. Mahadsanid. Abka internetka ee TikTok la yiraahdo ayaa ka baxay hawada dalka Mareykanka kadib saacado ka hor inta aan la gaarin mamnuucidii laga mamnuucay dalka Mareykanka. Fariin u muuqanaysa in loo diray dadka isticmaala aaladda TikTok ee dalka Mareykanka ayaa waxaa loogu diray abka ay isticmaalaan oo ay gaarka u leeyihiin. Fariintaasi oo muujinaysa in abkan hawadu ka baxay saacado ka hor inta aan la gaarin dhaqangelinta mamnuucidda abkan. Nasiib ah ayaan leenahay in Madaxweyne Trump uu nagala shaqeyn doono sidii loo soo celin lahaa abkan TikTok, ay raacisay fariintan loo diray dadka isticmaala TikTok. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii la shaaciyey in ilaa maalinta beri ah oo Isniin ah uu mugdi geli doono abkan la yiraahdo TikTok oo hawada dalka Mareykanka laga saari doono ilaa inta uu madaxweynaha xilka kasii degayo ee dalka Mareykanka Joe Biden uu xaqiijinayo in si toos ah loo mamnuucay abkan TikTok iyo in shaqadiisa ay kasii socon doonto dalkiisa Mareykanka. Madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in abkan ay u badan tahay inta uu xilka la wareegayo in muddo ku siman 90 maalmood kadib la mamnuuci doono. Abkan ayaa waxaa aada uga soo horjeeda maxkamadda sare ee dalka Mareykanka, iyada oo sheegtay in abkan uu yahay ab lagu jaajuusayo shacab weynaha dalka Mareykanka. Maalinta beri ah oo uu xilka la wareegi doono madaxweynaha dib loo doortay ee Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa laga warsugayaa in abkan uu sii shaqeyn doono sanado kale iyo in si toos ah loo mamnuuci doono. Aaladan TikTok la yiraahdo waxaa isticmaasha in ka badan 170 milyan oo ah dadka Mareykanka ku nool. Si gaar ah waxa uu isticmaala dadka dhalinyarada ah. Abkan TikTok ayaa waxaa laga leeyahay dalka Shiinaha, waxaana dowladda Mareykanka ay ku andacooneysaa in abkan dadka isticmaala badanaaba xogtooda si gaar ah ay u hayso dalka Mareykanka, waxaana ay sheegeen in muwaadiniintooda ay uga digayaan in sirahooda gaarka ah gacanta lagu dhigo. Dowladda Mareykanka ayaa dhowr jeer waxa ay ka codsadeen milkiilayaasha abkan TikTok la yiraahdo in ay ka iibiyaan abkan si ay dowladda Mareykanka u maamusho, balse dadka iska leh abkan TikTok ah ayaa diiday, waxayna sheegeen in aysan Mareykanka u gacangelin doonin oo aysan ka gadi doonin. Dadka isticmaala TikTok ee Mareykanka ku sugan ayaa shalaydii horeba waxaa la sheegay in ay u guureen isticmaalka ab kale oo laga leeyahay dalalka Shiinaha iyo Taiwan.